Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Way fuuntowday, ciwaankeena waa sidaasi. Waxaan rabnaa codka aad dhegaysateen waa beesha Cayr Habar Gidir oo hogaamiyaha Qaatumo baabuur xabadda aan karin siisay, ammaanaysa, ma arkayse xaflad u qabatay, isagana wuu ka guddoomay. Sida xaqiiqada ah hadiyad rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu qaadan jiray, laakiin sadaqada ma cuni jirin. Haddaba hadiyadda waa la kala qaataa, laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino shalay Daarood meeshii lagu arkaba ha la dilo, Habar Gidir iyadaa lahayd. Abgaalow dhega ma qabtaan, Murusadow maymaqa aaw, Xawaadlow. Shalay Farmaaja u dambeeyey, Daarood weeye, villada ha ka soo baxaa la lahaa. Digil Miriflow dhega ma qabtaan, Digil Miriflow annagay idinkaa dhalannay, Daaroodka aan wada dilno, villada aan ka wada saarno, sidaasaa la idiin sheegaya. Laakiin hadda sow Daarood ma ahan. Haddii Axmed Madoobe Kismaayo diyaarad la isku shubaayo aan la yaabanaydeen, Daaroodna aan la dagaalnamo, aan la dagaalna la idiin sheegaayo, war ninkan hadda baabuurka bulad buruufta Xamar lagu siinaayo sow nin Daarooda ma ahan? Sow kii shala la lahaa waa u midoobaynaa haddaan Irir Samaalo nahay, meel baanu saaraynaa, kii la lahaa ma yahay mise ma ahan? Habar Gidir marka danteeda way taqaanaa. Halow marka Isaaqow diray, xaggee joogtaan maanta? Aaway urur Irir Soomaalihii la idiin sheegaayo? 30 sano Soomaali waa diideen, dadka waad isku dirteen, dadka oo dhan qadaad weyn baa dhahdeen, waxaan idinka ahayn. Diyaaraddii calanka buluuggana waad oggolaateen 33 sano kadib, adinkoo calanka buluuggaa qofkii wato oo adinka idinka dhasha xataa ama aad dishaan ama aad xidhaan. Maantana Hooley iyo saaxiibadiisii kadib hadda waxay taageersan yihiin, sidaad u jeedaan, Khaatumay taageersan yihiin. Marka god baa la idinku riday, waa laydinkaga baxay. Ururka Irir Samaale marka aawey? Isaaqow xaguu maray? Aawey Hawiyihii oo shalay idin dhehaya waan idin garab joognaa, dhaqaalaha idinka gurtay oo ma arkayse macnihii yimaaday Hargeysa aad soo dhawaynayseen, aawe? Ma jirto. Marka macnihii qubmoos bay idin dhigeen, waa taraaraxdeen, waa simbirxateen, waana kufteen. Haddana waa keligiin. Xisaab waxaa la idin helay edab daran. Xisaabtaasi waxaa weeye Soomaali diidna waa la idin helay. Xisaab la yidhahdo Soomaali diidna waa la idin helay. Xisaabtaas Soomaali diid iyadoo ay taagan tahay ayaa waxaa haddana macnihii aada soo tarxiisheen niman reer Koonfura oo u badan Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle dadka isugu dhow baad ahaydeen marka loo fiiriyo macnihii burburkan isburbursiga. Xisaabtaasaa la idiin helay, Soomaali diid baa la idiin helay, janis baa la idinku helay. Hadda dal iyo dibad United Nations Security Council, waagii hore waxaa ku doodi jirteen annaga waa nala xasuuqay haddaan Somaliland nahay, awooddii Soomaaliyana lagu dilay, lafaheenna lafaha soo faagi jirteen. Waxaasi filinkaasi ay baa cunay markii aad duqayn Laascaanood ka samayseen, carruur aad soo tarxiisheen, bini aadanimada aad fiirin weydeen, Soomaalinimadana aad fiirin weydeen, islaamnimada aad fiirin weydeen. Golihii ammaankana wuu idinka hor yimaaday, adduunyadii waa idinka hor timaaday. Mayga wuxuu dhaha hareebey hareebey. Isaaq maanta wuxuu ku jira hareebey, Somaliland wuxuu ku jira hareebey. Ha Soomaalinimo ayey Somaliland xisaabtii ugu adkaydaa dulsa hareebey hareebey hareebey. Wax kale maahan, xafladaha la dhigayaaba cabsi ah, xafladaha waaweyn, durbaanada baxaya, gabayada, faanka, adduunyada socota, ma arkaysa macnihii dabaaldega. Laascaanood ha dhihin, Puntland ha dhihin, Muqdisho ha dhihin, meeshii rajada laga qabay Irir Samaale, Nairobi waxa ka dhacaya, Arban Hotel, waxaas oo dhan waxaa weeye humaaga biyo kaa badan kaday ku qaadan. America dabaaldegyada, Yurub, Soomaali diid, xisaab la yidhahdo Soomaali diid aa loo helay.
Daarood, Daarood, Daarood iyagoo dantooda wata. Fiiri inay is ogaayeen xafladda Qaatumo waad ujeedaa. Daarood iyagoo dantooda wata, Daarood dan le, iyagoo dantooda wata, jaanis ma kugu heleen? Soomaali diid ma kuu baxday? Daaroodka inuu khatar yahay calanka buluugga iska soo hormariyeen, koodina hoostay ku wataan, faras ku saaran, koodina hoostay ku wataan. Aldaarodiya, aldaarodiya, ha saaway Soomaali diid, Daarood adinba Daaroodka. Hadda ma fahmaysaa? Hadda see loo galay. Haddana intaas keliya kuma ekaanin, Digil Mirifley waa idinku direen. Fiiriya, dirta caadiga koonfurta xataa waa idinku direen, qadaadweynaa dhihi jirteen. Haye, ma arkayse, dhinacaasna waa idinka soo mareen, Samaroonkii iyo Ciisihii, idinkana goosta. Isaaq hadda wuxuu leeyahay, Isaaq hadda wuxuu leeyahay, waryaha Ilaahay yaqaan, garaadkan ayaa naga celi, dhulkiis waan u daynay, muxuu noogu dirayaa, muxuu noogu dhex maray meeraysanayaa, Samaroolow kaalay, Ciisow kaalay, muxuu leeyahay. Haddana wadaadkan la leeyahay, ma arkayse, garaadka, garaad Jaamaca, nin istaagtaag badan oo xaraga badanna ma ahan, isdhuldhigiisaa badan. Ma og tahay qofka markuu istaagtaag badan yahay dad ma soo jiidan karo, laakiin qofka markuu xoogo isdhuldhig badan yahay, sifaadka nebiga waay, khatar waay. Khamiis yar oo kii Suudaan uu wataa, waxaa is leedahay miskiin waay, lacag ma haysto. Tii Zambia, tii Maraykanka laga soo qaaraamay, wixii oo dhan isagaa ku fadhiya. Adeer annagu cidna ma dulminayno, adeer annagu walaalayaal waa laydinka qaldan yahay, Samaroorow, ha Ciiso waa laydinka qaldan yahay. Qofku waa inuu xor u noolaadaa, Ilaahay baa xor naga dhigay. Ma arkayse macnii qof walba dhulkiisa waa in loo daayaa adeer. Bal adiga wax ka dhig. Muuse Bixi wuu soo istaagaa, sankuu taagaa, annagu xuduudda iyadu Africa og Ingiriiska waxaas ma jiraan. Isaga wuxuu leeyahay dhul dad yaan la aadin, dadka ha la ixtiraamo, dadku waa ehel, annagu xadgudbi mayno. Shida annagu xadgudbi mayno, tallaabi mayno, dad dhibaatayn mayno, guryaha iyagaana lagu dilay, dhulka iyagaana lagu dilay, dadka iyagaa la laayay, annagu sidaas ay tahay waan isxakamaynaynaa, xuduudda iyadu dhaafi mayno, dadkana sidaas baan u sheegaynaa, Soomaali jacayl baan qabnaa, calankaasi buluuggaa loo midoobo. Bal adi wax ka dhig. Soomaali lama kala lahan, qof walba deegaan buu leeyahay, laakiin Soomaaliya dalku qof walba wuu degi karaa. Qaatumo Soomaali oo dhan bay u furan tahay, calanka buluuggaa naga dhexeeya, islaamnimada iyo dhaqanka qof walbana waa soo dhaweynaynaa. Isaaqna muxuu yidhi? Qadaadweyn iga wad, kaas iga wad, kaa waa laangaab, kaa waa gun saa. Siyaasiyiintooda af ka falan. Hadda ma fahmaysaa? War Laasacaanoodna kuguma haysanee, war dadkeena ha nagu dirin, war garaadkan lasoo gamay muxuu yahay? Waxaan maqli jirnay Shariif lasoo gamay inay dhaheen Abgaal markii maxaakiimta. Hadda waxaa weeye garaad lasoo gamay. Isaaqi waxay leeyihin garaad lasoo gamay, garaad lasoo gamay, garaadkan yaa naga qabsada. Ha idinkaa meesha isdhigaya Isaaqow, Soomaali oo dhan baa soo tarxiisheen. Haddana xataa dad Isaaqow waxaan aqaanaa Muqdisho ku koray oo qadaadweyn loogu yeeray Somaliland markay tageen, anaa aqaana, waa qadaadweyntii, waa qadaadweyntii. Hadda qadaadweyn ma shaqaynayso, dadku waa dadkii. Marka horta ma arkayse maantay Habar Gidir waad aragtaan meeshay martay. Shalay waxay idin lahayd Daarood waan idinla dilaynaa, maantana fiiri SSC ninkan hadda macnihii hogaamiyaha u ah dowladda federaalkana madaxweyne uguma yeerin, madaxweynena kuma qorna. Habar Gidir maantay Firdhiya madaxweyney ugu yeeraysaa. Isaaqow ma idin deeqday? Shalayna maxay idin sheegaayeen? Annagaa idinla dilaynaa, welcome. Xisaabta marka way idinkaga baxeen. Aaway marka irir urur Irir Samaale maxaa beenta loo sheegaya? Wixii dulmi lagu heshiiyo dulmiga u dhammaanaya. Irir Samaale waxaa ku heshiiyey Habar Jeclo marka laga reebo Isaaq oo dhan Habar Awal. Habar Awal waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, iyo waxaa ku heshiiyey Habar Gidir iyo xayn yar oo Abgaal oo Wacaysle ka tirsan. Ummadan kale oo dhan, Hawiyahan kale oo dhan xataa waa la dulminaya. Gugundhabe, Baadicaddaha ku jiro, Gaaljecelka, ma arkaysa, Jijiidlaha, Jajeelaha, Xawaadlaha, ma arkaysa, Shiiqaasha, Murusadaha, Abgaalkan kale ee nadiifka ah, ummadan Ilaahay, Hilibi, Muduloodkan kale, waxaana dhan dulmi, brobaganda beenaa loo tumay. Kubaddan iyagaa watay, maantana way idinkaga siibteen. Marka wixii dulmi lagula heshiiyo dulmi waa sidaas waay. Marka ha la yaabin berri ka saa dambe Hooley oo dhahaya aniga Caligeri baan ahay, Dhulbahantaana isagoo dhahay waa sugay maalmaha soo socda. Ha la yaabin, waan arki doontaa. Ha Hooley waa ninka yidhi Digiley Miriflaan ahay, marna yidhi Hawiyaan ahay, marna macnihii yidhi Isaaq Irir Samaalaan ahay. Hadda inuu yidhahdo Caligeri Dhulbahantaan ahay, annagu haddaan nahay Duduble awalba Caligeri baan ahayn, ma dheera. Isaaq marka xisaab culus baa dul saaran. Haddii Abi Axmed dekadaasi ay leeyihiin waan ku siinaynaa, noo hiili, haddii hadda Etoobiya garab aanay ka helin, xisaabtu way xun tahay. Marka ha ii sheegin Soomaali dekadeeda waa la boobayaa, Soomaali cadow baa haysta. Cadowga kow idinka waayo, dalka idinkaa dumiyey. Etoobiyaan ma imaan, American ma imaan. Sida waddamada Carabta hadda waxay dhahan reer galbeedaana dumiyey, Ciraaq, Libiya, Afghanistan. Maya, ma dumin, ma duminin. Kow dadka muslimkaa loo soo maray, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha muslimkaa dumiyey. Maxkamadda yaa saaray Saddam Xuseen? Nin muslima, nin Ciraaqi ah. Haye, Yemen yaa ku duulay? Isla dadkii. Imaaraat soo Carab ma ahan? Iyagaa isdumiyey. Hadda haddaa isduminaysa waa lagaa faa'iidaysanaya. Marka Soomaalida Etoobiyaanaan haysta iyo sheekooyinkaas ha ii sheegina. Adinkaa dowladdiina dumiyey, adinkaa isdiidan, dal iyo dibad aan is ogolayn, shisheeyaha daba dhilif u ah. Marka qodobkaasi inaan ogaano waa Etoobiyaankaas Ilaahay ammaan hala siiyo, isagoon loo tegin kuma imaanin, badna kuma weydiisan ilaa adigu aad siisay. Etoobiya oo 100,000 oo askari bad Berbere iyo Hargeysa, Saylac iyo Marka iyo Hobyo qabsanaya ma aynan arag, laakiin annagaa dhuq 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 isma ogolin aan is ogolaano. Qodobkaasi waan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo mucaaradkii Mayland, laakiin dagaalkii Abgaal. Muuqaal baan soo duubnay maantay, waxaan ku sheegnay yacni dhacdo la yaab leh inay ka dhacday dhulkan gobolka Shabeellaha Dhexe, macallin dugsi iyo in la dilay yacni ardaydiisii, dagaal aan ku jirin, shacab ah oo lala dhakafaaray oo yaab leh. Yaabkaas yaabaa sii kor fuulay haddana maanta waa sheegi doonaa macallinkaasi dugsi la dilay iyo ardaydiisii. Yaabka sii kor saaran waxaa weeye Gaalkacyo iyadana waxaa la sheegay in cunug 11 sano jir oo lab ah ama wiil ah la kufsaday, afar nin oo waa weyn, Ilaahay baa weyn, ay kufsadeen. Waxaa la sheegay nimanka wax kufsaday inay u dhasheen, Soomaalidu qabiil bay isku aqoonsataa sida la sheegay, Leelkase niman la yidhaahdo oo Daarood ka tirsan iyo Biciidyahan niman la yidhahdo oo ka tirsan ee ma arkayse Majeerteen. Biciidyahanka dabcan Doollana waa u degaa. Isku soo wada duub, wiilka la kufsaday waxaa lagu sheegay inuu yahay Ciise Maxamuud sida la sheegay waay, annaga ma xaqiijin karno. Marka wiilkan waxaa la yidhi dhakhtaraa la geeyey isagoo mayd ah. Dhakhtarkii wuxuu xaqiijiyey in ceejana lagu taagay, xarig ah, la dilay, isla markaana la kufsaday, shahwaa laga helay. Keliya intaasi kuma sinna, dubarkiisii ama mambaraanaha linkaxa, Ilaahay baa xishoodee, wixii jira lagama xishoodee, macnihii linkaxa futada in ay qaraxsanayd. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, imise dumaraa jooga oo ay guursan karaan xalaal dadkaasi? Dumarka iyo ragga maanta ragga ayaa yar, dumarkaa badan.